Waa run, Xildhibaan Axmed Tabi Jilce oo odaygayga ah wuu u sharaxay, waan u sheegay, laakiin anigu waxaan leeyahay maanta waan ka ra'yi duwanahay, waanan dee codsi maanan usoo jeedinaya, dee xaq buu leeyahay inuu u tartamo. Runtii waana u qalmaa inuu guddoomiyaha iyo ku-xigeenadaba u tartamo, laakiin waxaan leeyahay maanta qaranka ha loo wada tanaasulo. Waxaana lagu qaban karaa, maadaama kaar qaybintii dhamaatay, muddo kooban doorashada oo 3 bilood bay ku qaban karaan imika doorasho kastoo is idhahdaan qabtaba. Doorashada ururadu waxay u baahan tahay in loo sameeyo xeerkii lagu dooran lahaa, waayo dee xeerka doorashooyinku ma sheegayo xisbiyo toosu tartamaya. Marka maadaama aanu sheegaynin, xeerkana waxa looga baahan yahay muhiimadiisu ay tahay waa xeerkii sheegayay in lagu kala baxo iyo nidaamkii doorashada lagu qaban lahaa. Marka xeer la-aan dee lama qaban karo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan haboon idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada waraysi kooban oo aanu la yeelan doono Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi oo ah komishineer hore oo ka tirsan guddida doorashooyinka ee Somaliland, muddo 7 sanaana ka tirsaneed, aakhirkiina xubno ka tirsan guddidaasi ay u doorteen guddoomiye komishinka doorashooyinka, markii dambena iska casishay xilkaasi. Waxaanu weydiin doonaa bal waayo aragnimadeeda iyo arrimaha khilaafku ka taagan yahay ee doorashooyinka Somaliland iyo siday u aragto iyo waxay xog ka hayso. Sidoo kalena waxaan wax ka weydiin doonaa arrimaha shirgudoonka golaha wakiilada ee Somaliland. Marwo, marka hore soo dhowow. Marka labaad, waxaa jira komishinkii doorashooyinka ee Somaliland waxay soo xidheen oo usoo dhammaaday kaadh qaybintii. Bal aragtidaada iyo khibradaada markaad eegto, tallaabada xigta ay komishinka doorashooyinka Somaliland qaadi karaan waa maxay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waanad ku mahadsan tahay runtii waxyaabaha dalka ka taagan dhinaca doorashooyinka inaad wax iga weydiiso, haddii ay tahay doorashooyinka soo socda iyo haddii ay tahayba sidaad sheegtay loolanka imika ka dhex taagan golaha wakiilada. Labaynu kala qaadi doonaa. Haddaynu ka horeyno tan hadda taagan ee ah maadaama ay soo dhammaatay diiwaangelintii codbixiyayaasha, maxaa ku xigi doona? Waxaa ku xigi doona horta doorashaa ku xigi doonta, waayo dee habka loo raaco doorashooyinku waa in la isdiiwaan geliyo, kaadhka la qaato, doorashana la galo. Marka diiwaangelinta iyo kaadh qaadashada way soo dhamaatay. Ta keliya la sugaya waxa way in doorasho la galo. Doorashadaas markaa tay noqon doontaa, taas waxay ku xidhan tahay komishinka doorashooyinka in iyagu ay sheegaan doorashada ay qabanayso nooca ay tahay. Haddii ay tahay inay qabanayaan doorashada madaxtooyada, waxaa markaa looga baahan yahay, sida sharcigu sheegayo, muddo ka hor waa inay sii qorsheeyaan kuna dhawaaqaan 120 maalmood ka hor doorashada inay qaban doonaan. Haddii ay tahay tii kale ururada inay qabanayaan, inay taana iyadana ummadda u sheegaan xilliga ay qabanayaan. Mar walba kolley waxaa looga baahan yahay, waan isleeyahay aniguna dee way ku hawl jiraan, qorshaheedii way wadaan, inay soo bandhigaan qorshayaasha ama road mapkii ha ahaato doorashooyinka ay ku qabanayaan iyo sidai u kala horreysiinayaan labadaba. Marka wuxuu yaala maxay ahayd commissionka doorashooyinka. Waxaana lagu qaban karaa, maadaama kaar qaybintii dhamaatay, muddo kooban doorashada oo 3 bilood bay ku qaban karaan imika doorasho kastoo is idhahdaan qabtaba. Marka hadday tan ururada qabtaanna saddexdaa bilood way ku filan tahay oo way ku qaban karaan. Haddii ay doorashada kale isleeyihin qabtana way ku filan tahay. Marka imika wax cidhiidhiyahoo hayaa ma jiraan. Keliya qorshaha ay gelayaan waa inay doonaan un qalabkii ay ku qaban lahaayeen doorashooyinka. Intaasna waktigaada way ku filan tahay.
Qalabkaasi, Kaltuun, haddaad u faahfaahiso bulshada intaan fahamsanayn, muxuu yahay ay u baahan
Waxay u baahan yihin waxa weeyaan, had iyo jeer komishinka doorashooyinku labada nidaam buu isticmaalaayo. Waxyaabaha qaarna dalka gudihiisa laga helaa, waxyaabaha qaarna dibadda loo doona, sida waraaqaha lagu codeynayo oo kale. Maadaama doorashada xasaasi tahay, waxaa laga dalbaa dibadda si looga ilaaliyo in waraaqaha la forgery garayn karo. Marka taasoo kale de waa in waqti la siiyo, dalabka la sameeyo, muxuu ahaa, dadka la isleeyahay, kombaniyada la isleeyahay way sameyn karayaan, tartan la geliyo, kadibna ciddii ku habboon marka ay ka dalbadaan commissionku si aanu habsan ugu dhicin. Marka taana muddo ka hor doorashada in dalka lasoo geliyo alaabtii oo la keeno. De guud ahaana hadday wacyigelin tahay iyo hadday tahay liiska cidda, muxuu ahaa, tartamayaasha inay helaan, waxyaabahaasoo dhan baa ka horeeya doorashada. Marka shaqo dhan baa u taalla commissionka, liiskii dadka tartamayay inay helaan, waxaasoo dhan bada imika ay tahay inay galaan.
Iyagoo aan haysan daneeyayaasha siyaasadda, xisbiyada iyo xukuumadda iyo ururada iyo dadkaa, iyagoo aan wax ku heshiin, Komishanka Doorashooyinka Somaliland, waayo aragnimadaada markaad eegto, ma ku dhawaaqi karaan iyagu go'aan ah doorashada ay qabanayaan?
Horta sideedaba doorashada commissionka iskale, wuxuu diidaya inay ku dhawaaqaana ma jirto, laakiin sida caadadu ahayd aynu baranay, waxa mar walba wanaagsan in laga heshiiyo oo daneeyayaashu doorasho ay heshiis ku yihiin la qabto. Dee intii aynu soo ogeyna saasaa la samayn jiray, doorasho keliya aan heshiis lagu hayn weli lama qaban. Marka mar walba in laga wada hadlo dee qarankaaba u baahan, waayo dee dadku waxay mar walba habi ku yihiin dad heshiisa. Marka in khilaaf mar walba la abuuro maaha, waa in wixii laga heshiiyo iyada heshiisa la yihiin doorashada la galo.
Dhinaca shuruucda markaad eegtid, ta ururada iyo ta madaxtooyada, tee u fudud guddida doorashooyinku inay qabtaan?
Doorashada ururadu waxay u baahan tahay in loo sameeyo xeerkii lagu dooran lahaa, waayo dee xeerka doorashooyinku ma sheegayo xisbiyo toosu tartamaya. Marka maadaama aanu sheegaynin, xeerkana waxa looga baahan yahay muhiimadiisu ay tahay waa xeerkii sheegayay in lagu kala baxo iyo nidaamkii doorashada lagu qaban lahaa. Marka xeer la'aan dee lama qaban karo. Xeerku cid walba wuxuu u yahay maslax uu yahay, oo commissionka laftiisii haddiiba xitaa hadhow ay isqabsadaan, dee ururada tartamaya ay yidhahdaan maxaanu ku hadhnay, maxaa lagu qancinaya haddaanu xeerba jirin? Waa inuu jiraa xeer loo raaco, maxkamadda loo gudbin karaa haddii la isqabsado, maxkamadda ay raacdo habkan iyo hanaankan ma la soo maray, waa inay tirahdaa maxkamaddu. Marka xeerka doorashooyinka sida xeerarka kaleba eeg, iminka haddaynu ku noqono xeer 14 bay kusoo baxeen soomaa ururada taagani. Xeerkay kusoo baxeen waa xeer la ansixiyey oo golayaasha qaranka kasoo baxay oo madaxweynuhu ansixiyey. Maadaama ururadiiba ay kusoo baxeen xeer, haddana iminka lama odhan karo tii kasii weyneyd oo ah xisbiyadii baa loo tartamaya, xeer la'aan baa lagu qabanaya. Marka waa in la helo xeer lagu qabto ururada, loogu qabto si ay ugu tartamaan doorashada xisbiyada.
Marka komishanka doorashooyinku iminka doorasho urura ma qaban karaan baad leedahay haddii aan la helin xeer?
Xeer la'aan ma qaban karaan.
Marka lagu eego khibradaada aada guddida doorashooyinka aada kusoo jirtay, haddii maanta ay ku dhawaaqaan guddida doorashooyinka ee Somaliland in ay qabanayaan doorashada ururada, ma is leedahay way aqbalayaan dhinacyadu?
Horta dhinacyadu iminkaba way isku haystaan, oo xisbiyo diidan iyo de ururo soo baxay hana loo qabta leh, dee labadaasi way jiraan. Sidaasun bay hadhowna u qaybsami doonaan, oo dee qolo taageertay iyo qolo kasoo horjeesataba way yeelanayaan. Laakiin si aanu khilaafkaasi u dhicin, commissionkay u fiican tahay inay helaan xeer bilaa hadala oo ay ugu qabtaan oo ku tartansiiyaan ururada si ay xisbiyo u noqdaan. Dee waa sharci in la helaa xeerka, maaha cidna laguma raali gelinayo. Marka xeer la'aantii aniga aqoontaydii macquul ilama aha in lagu qabto doorashada.
Intayna arrimaha doorashooyinka ayna ka bixin oo ayna shirgudoonka tegin, adigu tala ahaan maxaad is leedahay si loo kala badbaado oo doorasha u dhacdo, ama urura ha noqoto ama madaxtooye ha noqotee, khilaafkuna uu soo gabagaboobo, maxaad tala ahaan haysaa?
Anigu tala ahaan waxaan soo jeedin lahaa, maadaama commissionka imika shaqadiisii qabsaday oo diiwaangelintii ay qabteen, tallaabada labaad ee la qaadaa ha noqoto in la sameeyo xeerkii ururada lagu tartansiin lahaa, oo sida xeerarka dee awalba halkay soo mari jireen, nidaamkay soo mari jireen waa la garanayaa. Marka commissionku isagaa soo corin karaa. Iminkana wax badanba ma aha, mana adkaa. Waxa weeyaan xeerkii waa diyaar, laakiin qodob keliya ayuunbaa dib loo eegaya, waxayna laga bedelaya, oo ah oo in la tartansiinayo ururada oo xisbiyadu ay geli doonaan doorasho toosa, sidii dee maxkamaddaba sheegtay. Maxkamadda lafteeda waxay tiri dee waa in la raacaa oo la tixgeliyaa xeerarka doorashooyinka dalka. Maadaama maxkamaddu ay sidaa tidhi, caqliyan iyo aqoon ahaana aynu u garanayno, waxaan odhan lahaa ha la sameeyo xeerkii, hana la ansixiyo, oo yaan la isku jiijiidino imika, aan la siyaasadeyn xeerka, si dhaqsaa si ay commissionkiina hawsha ugu fududaato. Waayo caqabad bay ku noqonaysaa commissionka haddii mar walba dushoodii lagu murmo oo xeerka ay ku shaqayn lahaayeen dee muran la geliyo, shaqadii dib u dhac baa ku imanaya. Marka si waxaasoo dhan aanay u dhaceen, sida ugu dhaqsaha badan in xeerkii wax ka beddelka ayaa lagu sameeyo, hore loogu soo ansixiyo, commissionkiina ay tallaabada hore u qaadaan.
Waad mahadsan tahay. Weli arrimaha doorashooyinkan ku jirnaa, shir guddoonka golaha wakiilada qudhooda loolan baa ka socda oo ay lagu tartamayo guddoomiyaha golahaasi iyo shir guddoonka, qeybaha kale qaar u sharaxanna ay jiraan. Aragti ahaan Ragga loolamaya ama haweenka loolamaya sidaad u aragtaa?
Wallaahi de horta aniga fikirkayga waxay ila tahay, horta marka hore tala guud, horta dee doorashada shirguddoonka waxaa awood leh 82-ka xildhibaan. Iyagaa ciday doonaan iska dooran kara, iyaga awoodooda tahay, waana wax iyaga u yaalla. Laakiin dee tala lagu yeelan karaa, maadaama de aynu dooranay xildhibaana aynu dooranay yihiin, innaga ay noo shaqaynayaan. Dee anu fikir ahaan yani waan soo jeedin karaa sida ila quruxda badan yaan isleeyahay malaha saasaa ku qurux badan. Waa de waynu maqalay in dadka qaar ay han leeyihiin in ay u tartamaan shirguddoonka. Dad dee public u sheegayna way jiraan, dad dee la iska ogyahay oo si hoose u sheegayna way jiraan. Marka anigu tala ahaan waxaan odhan lahaa horta maanta guud ahaan xildhibaanadu ha u eegaan si guud oo ah iyagoo turaalo badan muujinaya, tanaasul badanna muujinaya. Waxaan odhan lahaa intaa dibadda ay joogaan weli aanay soo gelin, muxuu ahaa, ha aanay soo gelin, buuq la-aan inay ugu dhacda ayaan jecelahay doorashadoodu, oo ay kasii tashadaan maanta iyaynu siinaa. Waayo ma qurux badnaa inay kooxa kooxo ay maanta isku eegaan oo kana xisbi hebela, kana xisbi hebela. Yani waxyaabahaas waxaan isleeyahay maanta way kasoo gudbeen iyaguna, maadaama dee imika 2 sano iyo dheeraadba ay xildhibaana yihiin, way qiyaasi karayaan maanta dee qarankuna waxa uu ka filayo. Marka anigu waxaan odhan lahaa xildhibaanadu tudhaalo badan ha muujiyaan, tanaasul badan oo heshiisana ha galaan. Aniga haddii aad wax iga weydiisayna, de horta dadka badan ee tartamaya iminka anigu aan ogahay, de waxaa kamid ah, muxuu ahaa, xildhibaan Cali Xaamid oo kale ayaan horta anigu maqlay, xildhibaan Meedhane, yani way jiraan meecaha dad badan baa dee hankooda guddoomiyenimada aad iyo aad u doonaya. Marka waxaan odhan lahaa maanta halka aynu taaganahay aynu eegno qaranka. Xaalad baynu ku jirnaa, xaalad dagaal baynu ku jirnaa, gobol dhan baa u baahan inaynu u wada gurmano oo sidii nabad looga dhalin lahaa loo baahan yahay in de la helo nidaamkii loo mari lahaa oo qof kastoo mas-uula ay saaran tahay, xildhibaanadan waa ka mid. Marka anigu maanta tala ahaan waxaan odhan lahaa xildhibaanadu dhammaantood, oo ra'yi ahaan aan soo jeedin lahaa, codsina ay iga ahaan lahayd, maanta ha lagu maamuuso odayga ugu weyn golaha guddoomiyenimada oo ah Faratoon. Markaan waxaan odhan lahaa maanta Faratoon ha la siiyo guddoomiyaha golaha wakiilada, iyadoo xildhibaanada kalena ay u qalmaan, oo Cali Xaamido kale dee maanta bashir guddoonka ku jira. Aan odhan lahaa de waa dadka ugu habboon, oo de inankaan habirirtahay inaan leeyahay maanta isaga laftiisa tanaasul ha muujiyo, dee bal qaranka ha eego ya. Markaa taasaan usoo jeedin lahaan, odhan lahaa Faratoon ha lagu maamuso maanta.
Marwe Kaltuunay, golaha wakiilada waxaa ku jira xaajigaaga Axmed oo xildhibaan ah oo maalin dhaweyd shir jaraa'id qabtay oo sheegay inuu shir guddoonka u sharaxan yahay. Adiguna waxaad ku baaqday runtii in Faratoon la taageero. Arrimaha shir guddoonka marka la eego, aragti ahaan dhinaca dimuqraadiyaddaad qaadatay inaad ku kala aragti duwantihiin miya?
Wallaahi dee horta waxaanaynu shaqaynayna amaynu ka fikiraynaa waa qarankii. Waa run, xildhibaan Axmed Tabi Jilce oo odaygayga ah wuu u sharaxay, waanu sheegay. Isaga weliba waxyaabaha tixraaca uu sameynaya waxaa ka mid ah, maadaama oo golaha dad badan ay soo jeedinayaan ama dee ra'yiga inta badan aynu maqlayno oo la leeyahay hala siiyo guddoomiyaha Harti, ha loo daayo, oo weliba tixraaca la sameynaya uu yahay gobolka Awdal Boorama shirkii ayaa berigii heshiis lagu galay, inkastoo dee meel lagu saxeexay aana jirin, laakiin haddana ay ahayd talo lasoo jeediyey in guddoomiyaha dee loo daayo Harti loo daayo, oo weliba Dhulbahante ahayd. Halkaa isagu wuxuu tixraacaya uu leeyahay xilligaa la siiyey guddoomiyaha Harti la siiyey, ku-xigeenkana annagaa lahayd qolada aan kasoo jeeda buu leeyahay, oo Allah u naxariistay Cabdiraxmaan Beedaani ee guddoomiye ku-xigeenka ahaa. Marka halka isagu tixraac uu sameynaya waxa weeye, haddii la isku tixgelinayo yacnihii shirguddoonka wixii kasoo baxay beriga shirkaa la qabtay, dee anna wixii diidaya ma jira inaanu tartamo oo la igu ixtiraamo. Horta tuu leeyahay waa taa. Laakiin anigu waxaan leeyahay maanta waan ka ra'yi duwanahay, waanan dee codsi maanan usoo jeedinaya, dee xaq buu leeyahay inuu u tartamo, runtii waana u qalmaa inuu guddoomiyaha iyo ku-xigeenadaba u tartamo. Laakiin waxaan leeyahay maanta qaranka ha loo wada tanaasulo oo ha la eego maanta xaaladda dagaali aynu ku jirno, tartan badan oo dhexdiina ahna intii buuq badan uu dhalin lahaa golaha dhexdiisa.
Ummadduna idin soo eegi lahayd. Maanta ha loo guntado oo keliya qaranka sidii loogu wada shaqayn lahaa, nabad looga dhalin lahaa gobolka. Marka xildhibaanka isagana waxaan leeyahay tanaasul badan muuji, oo adayga ahaa tanaasul badanna muujiyo. Awalba isaga qarannimadu way ku weyn tahay oo qaranka Somaliland waa dadka aad iyo aad ugu ololeeya. Marka waxaan leeyahay taadii hore qarannimadana tanna ku darso. Marka ka tanaasul baan leeyahay oo waqti kale u dhiga insha Allah. Weliba talaa waxaan kusoo jeedin lahaa, dee aniga horta waxba igama go'do, dee cidna kuma lihi, laakiin dee waa talo in sidaa imika aanu leeyahay Faratoon ha loo siiyo guddoomiyaha labadii ku xigay ee awal baxayay, maadaama marka hore mooshin laga keenay aanu jirin. Sababta keentay imika in guddoomiyada la doorto ama shir guddoonkaba loo yidhahda hala bedelo ay tahay oo keliya guddoomiyihii hore isbedelay aawadeed. Waxaan odhan lahaa labada ku-xigeenna sidoodii ha loo daayo. Marka qofka imika la dooranaya keliya uun ha noqdo un guddoomiyaha oo keliya. Marka haddii anu kolley waxaan eegayaa un khilaafka inta badan, waxaan maadaama nin badan soo shaqaynay, dadka wada shaqaynay khilaafka uma wanaagsana. Marka taasaan dee aan soo jeedin lahaa.
Markaa Kaltuun, aada waxaad ugu celcelisay in la doorto Faratoon. Faratoon muxuu muhiim u yahay? Muxuu mudanayaasha kale kaga duwan yahay? Maxaad aada ugu doorbidaysaa?
Faratoon waxaan aada ugu doorbidayaa horta xaaladda maanta aynu ku jirno. Waxaan isla horta waa oday weyn, in badanna soo shaqeeyey, Somalilandna in badan joogay. Aan isleeyahayna maanta haddii la doorto Faratoon, keliya looma dooranayo inuu guddoomiye iska noqdo. Waxaa loo dooranaya waxa u taalla shaqo badan baa u taalla. Shaqada u taalla lagula xisaabtamaya waxa weeyaan gobolka Sool waa la arkaya dhibaatada taagan. Muxuu ka qaban karaa Faratoon? Waa inuu wax ka qabtaa, waa inuu kow, laba, saddex ummadda usoo bandhigaa uu yidhahda haddii la i doorto qodobadaasaan qabanaya oo nabadeynta u horeyso. Marka Faratoon waxyaabaha laga sugayo, laga rajeynaya waxaa ka mid ah inuu horta reer Sool sidii loo nabadeyn lahaa waa lagala shaqeynaya dabcan, oo dee qaranku wuu kala shaqeyn doonaa, laakiin isagu qorshayaal uu la yimaado. Dee maadaama aan leeyahay anigu hala siiyo codka, hala siiyo, waxaan ka rabaa inuu isbeddel keeno oo gobolkii dhammaay Sool uu ka keenay isbeddel. Xaaladda maanta taagan, dhiigga daadanaya, sidii loo joojin lahaa ayaa horta laga doonayaa. Kow. Qodobka labaad, ururaa la furay, ururaa loo tartamay. Ururadii loo tartamay 10 baa soo baxay. 10kii waxaa ka mid ahaa laba urur oo reer Soola. Labadii urur maanta ma joogaan, guddoomiyaasheedu way iscasileen. Taa lafteeda waxaa laga rabaa Faratoon yaa matalaya gobolkii, waa inuu ka shaqeeyaa. Ilan haddii imika aynu nidhaahno 10ka urur ee maanta soo baxay iyo saddexdii xisbiye hore u jiray marka iminka dib loo tartansiiyey iyadoo gobolkaasi maqan yahay, dee waxay iska noqonaysaa un beeshii dhexe awalba laga cabanayay inay soo baxaan. Runtiina wejiyada maanta ururada ka soo baxay waa dadkii awalba saddexda xisbi ku kala jiray un. May soo bixin dad cusub, way yaryihiin, waa mid ama laba, may soo bixin. Marka maadaama dadku dadkii hore uun yihiin, anu wax badan oo isbedelaho ururada ay keenayaan ma arkayo. Ta keliya ay keeni lahayd waxay ahayd iyadoo Somaliland oo dhan ay ka dhex muuqato, bari ilaa galbeed. Awdal waynu haynaa, Axmed Ismaaciil baa dii guddoomiye ah, laakiin Soolla waynu jeclayn inay ku jirto oo dee waa kuwii marka horeba soo baxay oo gobolada Somaliland oo dhan dee waa looga codeeyey. Laakiin dee mushkiladii dagaalka ayaa keentay inay raggiina iscasilaan guddoomiyeyaasha. Marka haddii imika Faratoon guddoomiyaha la siinaya keliya oo maaha ina guddoomiye iska ahada, waan ku celinaya hadalkayga, waa in iyadana la eegaa ururada miyaa la tartansiinaya iyadoo ay reer Sool maqan yihiin. Sida iminkaba loo tixgelinaya loo leeyahay hala siiya harti guddoomiyaha ee loogu maamuusayo, waa in iyadana laga fikiraa dee mala-aantood reer Sool baynu ayr odhanaynaa loo joojin maayo oo ururadii waa la iska qabanaya. Anigu waxaan aaminsanahay inaan taa la odhan xitaa lafteeda, xitaa bal lala sugo oo muxuu ahaa howlgalka Sool ee nabadeynta lala sugo ururadaasi siday uga mid noqon lahaayeen. Marka ama ha noqoto guddoomiyeyaal kale oo dee labadii urur laga soo dhex doorto oo reer Sool matalaya oo aan qabiil ahaan uun ku matalaynin, dee awood u leh inay dadkii la hadli karaan reer Sool, dad wax ka dhaadhicin kara oo dee tixgelin ku leh oo magac ku leh oo maamuus ku leh, dee waa inay noqdaan. Laakiin looma baahna dee laba qof oo hebel iyo hebel waa la heli karaa oo reer Sool kasoo horjeeda, laakiin laba qof oo dee le maaragtay aqoonteedii la gobolkii kasoo jeeda waa inay noqdaan. Marka waxyaabahaasoo dhan baa loo baahan yahay. Waxyaabaha dee aan u leeyahay yani Faratoon ha laga dhigana iskama lihiye oo dee dadkii kale 82-ka xildhibaano kaleba way ula siman yihiin, xaqna way uleeyihiin inay u tartamaan. Taan u leeyahay maanta waxa weeyaan ta qaranka ayaan u leeyahay. Waan isleeyahay Dee wax badan bal isagana ha lagu tijaabiyo oo ha la eego, oo dee xitaa xildhibaanadu eed ku yeelan maayaan hadhow haddii xitaa wax qaban waayo. Dee dad badan baa imikaba lagu eedeeya Cabdirasaaq oo la idhaahdaa xildhibaana Cabdirasaaq doortay oo kamay fikirinoo mucaaradka u badnaadaan, dee xubno Kulmiyo kamid ihiba dee kamid bay ahaayeen raggii doortay. Marka dee qofka calooshiisa laguma jiro oo Cabdirasaaq dee lama ogeyn, oo markii hore isagaa yidhi dee anigaa muwaadin reer Somaliland, muwaadinimo kusoo galay. Markii dambena isagunbaa isa sheegay oo yidhi maan Somaliland mabaan aqoonsanayn. Taa cidnaba laguma eedeyn karo, xisbiguu kasoo baxayna laguma eedeyn kara Wadani. Sababtoo aan looga eedeyn karin waxa weeyaan, dee qofku markuu isa sharaxayo xeer laalintu soo maraa, xeer laalintaa soo siisa warqadda dembi la-aanta. Marka xisbiga waxaa u yimaada qof bilaa dembiya. Haddii marka cid lagu eedan ilaa xeer laalintii baa soo gelaysa, waxaa loo dhahay qof aan awalba Somaliland ahayn ayaad soo siiseen dee warqadoo tidhaahdeen qaranka dembiba kamuu gelin. Markaa dee taana xeer laalintuna khalad kumay lahayn, xisbigu kasoo baxayna khalad kumuu lahayn, oo wax isagu uu la soo baxay iminka. Marka cidna lagu eedeyn maayo. Marka Faratoona ha lagu tijaabiyo maan leeyahay. Marka waa
Aada iyo aad baad mahadsan tahay, Marwo Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi, oo maanta waraysigan aanu kaga qaadaynay hoyga ay ka degan tahay magaalada Hargeysa. Aad baad mahadsan tahay, Marwo.